Hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay in garab ciidan uu ka helay dhanka hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasoo la sheegay inay soo gaarayaan furimaha dagaalka saacadaha iyo maalmaha soo socda. Waa sida xogaha iyo macluumaadka la helayo ay sheegayaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemayo duleedka Baydhabo, waxaana xogaha iyo macluumaadka la helaya ay sheegayaan in xilligan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamadii ugu badnaa uu soo dirayo furimaha dagaalka ay ka howlgelayaan ciidamada hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo lagu wado in duulaan xoogan ay ku qaadaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Macluumaad iyo sidoo kale xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ciidamada Axmed Madoobe lagu wado inay soo gaaraan furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada Cabdicasiis Laftagareen. Macluumaad iyo sidoo kale xogo kala duwan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasoo baxaya furimaha dagaalka Cabdicasiis Laftagareen oo mar kale doonayo in Baydhabo uu ku qabto gacanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الدكتور رحاب عبد الحليم، اختصاصية النساء.
Anigoo ah Doctor Rihaab Cabdulxaliim, dhakhtarka cudurrada haweenka iyo umulisooyinka ee isbitaalka Albiri, waxaan maanta ka hadlayaa dhalmo la'aanta. Waxaan rabaa inaan fariin rajo leh u gudbiyo dhammaan lamaanayaasha uu uurka ka daahay. Dhalmo la'aanta mar walba ma aha dhibaato aan xal lahayn. Xaalado badan sababtu waa mid fudud oo lagu ogaan karo baaritaano caafimaad oo sax ah, laguna daaweyn karo si guul leh idamka Alle. Haddii aad isku daydeen inaad ilmo heshaan muddo ka badan 6 bilood adigoon uur qaadin, ha sugin. Baaritaan hore wuxuu kordhin karaa fursadda lagu helo daaweyn guulaysata. Isbitaalka Albiri waxaan idinkugu haynaa baaritaano casri ah, qiimeyn dhammaystiran oo labada lamaane ah, iyo qorshe daaweyn oo ku habboon xaaladiina, dhammaan iyadoo ay idin daryeelayaan dhakhaatiir khibrad leh. Maanta qaad tallaabada ugu horreysa ee riyadaada waalidnimo.